Walaala, doorashooyinka Puntland ka dhacaya waxaan u arkaa sharaf iyo qiimo ku soo korodhay dowladda Puntland. Annagu mar kasta waxaan nahay dowlad federaalka, waxaanu nahay hooyadii Puntland. Doorashadana waa ogolnahay in dastuurka la furo, hiigsi loo dhaqaaqo, horumar la gaarana raalli baan ka nahay. Wax fiican baa laga faa'iidayaa because of bulshadu qofka ay rabaan, dadku qofka ay rabaan baa la dooranaya, cid kale lama dooranayo. Bulsho weynta reer Puntland caalamka o dhan qof iyo cod baa lagu doortaa. Waa inaan qof iyo cod ku soo baxnaa, waa inaanu helnaa cidna hogaamiso oo shacabku raalli ka yihiin. Qof walbana qof buu raalli ka yahay. Shacabku inay hal qof wada rabaan baa dhici kadha. Halkaa qof in la doorto, doorashada horey loogu socdo oo qaska iyo qalalaasaha laga joojiyo baan rajaynayaa. Colaad baa nagu furan, dagaalaa nagu jirnaa, dagaal kale in hooyadii Puntland haddana laga asaaso ma doonayno.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xuseen. Runtii waa soo dhoweynaynaa doorashada qof iyo cod ah. Waxaanu ku taamaynay oo waxa weye haddii dhallinyaradu waxa weye ku taamaysay oo muddo badan la sugayey, waxa weye maanta in waxa weeye dad danahooda wata ay ka soo horjeestaan, runtii waxa weeye aad iyo aad khalad u ah oo shamcad darrana u keenaysa dalka iyo dadka. Waana soo dhoweynaynaa insha Allahu doorashada qof iyo coda, waa taageersannahay insha Allahu. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Denina waxa weeye aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxa weeye runtii meel fiican buu dalka keenay, uusan halkaa uu keenay inuu waxa weeye ka sii wado, uusan cidna uu sii joojin baa insha Allah waa ku taamaynaa, aan ku taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allah.
Aniga ahaan waxaan aaminsanahay doorashada in xilligeeda timi. Runtii isbeddelkuna markasta waa muhiim. Sababtu waxay tahay geedku suu u koro, geedku markuu yar yahay ilaa uu weynaanayo markasta isbeddel buu sameeyaa. Bini aadamkana waa sidaas, qofku inuu isbeddel sameeyo, dowladdu isbeddel sameyso, runtii waa wax wanaagsan. Kan dhalinyar ahaan anu waxaan aaminsanahay inay tahay wax wanaagsan in laga gudbo barnaamijkii ama processkii iyo habkii ahaa 66da xildhibaan oo loo gudbo muxuu ahaa doorasho qof iyo coda. Runtii waa wax wanaagsan. Caadiyana marka qofkaaga mas'uulka ah ama qofka ku maamulaya ama madaxweynahaaga iyo dee dadka ku maamulaya adoo soo dooranaysid ee aan cidna inii dhexayn iyo markii lain dhexayo laba kala yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni runtii aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynahayga way jirtaa waxaa ku dhaliilo, laakiin caadiyan doorashadaas iyo waxqabadkaba aad baa ugu maqsuuda, runtii aad baan ugu taageersanaa.
Magacaygu waa Barkhad. Aragtidan ka qabo doorashada waxa weeye waa taageero aan taageerayo doorashada. Doorashadu waa wax muhiim u ah shacabka Puntland oo u ah waxa weeye qof kasta oo reer Puntland oo dhalinyaro iyo qof weyn ba ha ahaadee, waa wax ma garanaysaa muhiim u ah loona baahan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dalka hadda jooga, Siciid Cabdulaahi Deni. Arrin fiican buu qabtay. Arrinkaa fiican waxa weeye inaynu ku taageerno maaha waxa weeye inay cidi maanta ka hor timaado waa ku ceeb weeye. Waayo qof kasta oo reer Puntland codkiisii iyo taladiisii baa dib loogu soo celiyey. Codkiisii iyo taladiisii baa dib loogu soo celiyey. Codkiisii buu dhiibanayaa, wuxuu u dhiibanayaa bulshaduu u dhiibanayaa, waxa weeye meeshuu rabuu geysanayaa, xor iyo xalaal weeye. Waxa weeye doorashadu waa hala taageero. Waxaan kale oo waxa weeye dhaliilaynaa dadka ka soo horjeeda doorashada. Waxa weeye waxaas waa ceeb weeye, ka waantooda wax boqolaal bulsho ah oo reer Puntland ay doonayso in ma garanaysaa dhowr shakhsiyaada waa wax ceeb ku ah.
Runtii doorashooyinka Puntland waa soo dhoweynaynaa. Waxaana ka aaminsanahay runtii inay arrintaasi tahay arrin dastuuriya oo shacabka reer Puntland ay muddo dheer sugayeen. Marka dhinac laga eegana waxa weeye waa himilo shacab weeye. Aad bay dadku runtii 24-ka sano ay u danaynayeen ama ay u rajaynayeen in maalin maalmaha ka mida ay xuquuqdoodu gacantooda soo gasho oo ay codkooda dhiibtaan. Waxaana rajaynayaa inay sida ugu habboon arrintaasi waxa weeye ay u dhacdo, shacabkuna ay ka faa'iidaystaan. Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaa waxa weeye hormuudka ana aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa.